Dhadhacu waa shay jire. Waa kaadee.
Abtaan kula kaftamaya.
Hee.
Miyaad isyar haysaan?
Ayo.
Galab wacana wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Galabta waxaynu wada tegi doonaa qofkaan rajaynaya dhammaantiin inaad wada garanaysaan, islamarkaasna aad ka wada heli doontaan waraysiga aan idinka soo qaado. Saaxiibayaal, halkan ayaynu ka wada dhaqaaqanaa, waxaana aynu qofkaa ugu tegaynaa gurigiisa. Gurigiisaynu kasoo qaadanaa, waxaana aynu kasoo qaadi doonaa qofkaa waraysi aad iyo aad u qurux badan. Ilaa muuqaalka dhammaadkiisa nala gaadho, waad mahadsan tahay. Waxaan joogaa gurigaaga hortiisa. Haddii aad soo baxda ka war. Haye, kadinkaan taaganahay. Horta aniga iyo asxaabtayda Salaamanaa.
Ma soconaysaa? Abti macaan.
Galabta waxaan doonaynaa barnaamij inaan kaa samayno. Horta ugu horreyntii, ma Hodan baan kuugu yeedhnaa mise Sahra?
Dee magacayga caadiga Felix oo ka dhamaaday. Kamaradaada ma laga dhex qaban karayaa maamulka?
Ha.
May, waan kugu ixtiraamaya abti.
Stop, stop, stop.
Ii war abti macaan.
Abti, aad baan kuugu wanaagsan.
War isii.
Waa fiican.
Abti, adigii asxaabtaada waan ku salaamaya. Haddii barnaamijka anu fadhi baan moodaya, maan moodeen. Ma in kamarada halka laga bilaabaye.
Barnaamijka halkan uu ka bilaabmayaa galabta.
Abtiyo.
Waan ku faraxsanahay abti YouTube-kayga inaad markii koowaad kasoo dhex muuqato. Laftarkaaga YouTubereed baad hadda isku shaqaynanahay, laba YouTuber baynu.
Soo maaha?
Ah.
Ilaa maanta waxaan u xadh ka xidhnay hawshii YouTube-ka waan ka shaqaynayay.
Aad iyo
Aniga imika soo galay, haddana aniga adiga kuu soo baxay. Sharaf iyo karaamay ii tahay.
Abti, waxaan saaxiibaday u sheegaya, aniga dad fiican baa halkan iga xidhan, waxaan u sheegayaa inay Hodan YouTube-keeda aan xagga hoose soo dhigi doono inay subscribe saaraan.
Inta kugu jirtaaba waa inay anna igu soo rawaxdaa.
Yes. Saaxiibaday waa adigana waa saaxiibada.
Waa kuwa abtiyo.
Abti, galabta waxaynu yeelan doonaa waraysi insha Allah.
Haye.
Inta aynaan maad aragtay, horta waxaan tegi doonaa halkeed jecesha aan lahayd amaba halkee baad jeclaan lahayd meel jawigu ku degan yahay inaan fadhiisano oo aan ku cabno.
Abti. Abti, anu iska qarafaadhug baana ka wuri runtaa fiicane.
Waay.
Asxaabtaduna aad bay ii taqaanaa.
Waay.
Meelaan ka helaaba ma jirtaanu.
Haye.
Xiinkaasun baana waan ordaya.
Galabta waxaan tegaynaa hotelka Roma.
Inoo door.
Kofeeg iyo waraysiga marka la isla hela aad bay u qurux badan tahay, moogtay.
Soo maaha?
Abti.
Abtiyo.
Horta maadaama ood maad aragtay YouTube-kayga ku casuuman tahay, aniga iyo saaxiibaday baad marti noo tahay.
Sax.
Marka inta aynu sii soconna, meesha aynu sii soconna aynu gaadhayno, maxaad wax la cuno, wax la cabo, maxaan kuusii qaadaa?
Ayayayaya abtiyo, horta waad mahadsanta, waa kaa filayay marti soorka. Dee haddaan abti caano geelle helahayn.
Haye.
Shaah caano geellaa.
Wow, abti, halkaas u dooq baynu galnay.
Soo maaha?
Anu haddaanan ku dhufan maalintii dhowr jeer.
Haa.
Maalintaydu caadi
Anna kama kaftamo shaaha caano geellaha ah.
Aad iyo aad. Ka hor intaynu kusii soconno ee meesha aynu gaadhayno, maxaan hees kuu siisay qaada? Heesaa jecesha ii sheeg.
Abtiyo, heesaha horta heesa badan baan dhegeystaa. Anuu aad baan heesaha u dhegeystaa, dembi kastaa iska ahaatee.
Waay.
Dadka laakiin heesaha weheshaday ee saaxiibka laabaan ahay. Hees kastana xaaladeedan ku dhegeystaa.
Si fiican.
Laakiin hees baanan ka xiisa dhicinba. Badanaa heesaha waan dhegeystaa, laakiin waan ka xiisa dhaca, laakiin hees baa jirta aanan ka xiisa dhicinba.
Waay.
Waan jeclaan weliba muddadii sanadadii imika aduu ilaa sanadkii barkii ay jirta, I think inay 2 sano jirta waan malanaya, inta ay jirtaba aanan ka xiisa dhicin.
Aad dhegeysanaysaa. Very good.
Heesta waxaa qaada wiil da'yar oon isagana halkan ka salaamayo hadduu YouTubeadeena daawanayo, Saalax Sanaag.
Aad baan salaamnaa. Heestaas maxaa la dhahaa?
Heesta waxaa la dhahdaa kanabtii kugu soo.
Oh, geyso, geyso.
Haka asxaabtuna baran inay nala dareen noqdaan. Ismaandhaaf baa heesta la idhaa.
Tahay igu dhex nool, weliba xoogiigu dhow, dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxay.
Macaan dhayal hayga tegin. Calashaan wax kasta oo dhaca wayn xallin karnaa, dhayal ha igu tegin bay heesta leedahay.
Dhinacna ha iga marin.
Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoogiigu dhow, dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxay, macaan dhayal hayga tegin. Xidhiidhkana hau dhamay, Hal qalaadoo maalin dhacay ma jiro ruuxu dheelitiran, ma ahan admigu dhammays.
Dhacdhacu waa shay jire.
Haqaadan, haqaadan, haqaadan go'aan dhaqsa.
Waa kaadee.
Abtaan kula kaftamaya.
Hee.
Miyaad isyar haysaan?
Ayo.
Isagii.
Ayo, mayraga soddonka u tay salaamanaan ku marinayaa, ma ishayn karno.
Sharaf, sharaf.
Ah, ma ishayn karno, heestu weeyaan.
Aad baynu salaamay.
Waa kaa, aad baan u salaamaynaa dhammaan asxaabteena oo dhanba.
Cabdishaahi Lakey, dad baa jira, maad aragtay, bahalkan oo kale markay waayaan madaxu xanuuno. Dadkaa ma ka mid tahay adhabtirka la noqday?
Aad shaaha ma waayi kara. Midda kale casar iyo xaaw ma kala aqaanba. Markuu i qabto waa iska, haddaan guriga joogana waan samaystaa, haddaan maqanina waan dalbadaa.
Labada waa iyo maka maqaaxiyaha iyo ka guriga?
Abti isku dhadhan maa.
Waay.
Kama qaaxiyaa.
Kii xaliimooyinka waad ka booday, sharcigaa jebisay.
Damaya ilaa anaa xaliimaaye.
Waay.
Macaa uma samaysan karan iyo mowji maqiiqa ku baxayaa ma si kale u sameeyaan baa. Waan isku dayay dhowr jeer, xitaa caano geel baan ku kariyey, xitaa si walba waan isugu dayay, waan samaysan kari waayey. Hadday jirto inaan samaysaana ila soo wadaag, walaalo.
Cabdi, sirtaa annaga inoo gaartahay.
Yaa inkastoo bacda igu badantoona ka cabi karin.
Shaahan
Yaa nin abdi, horta maxaa meherada maxaa bac looga qaadi waayey qof? Laakiin hadduu wax ku siiya baa wadka yar qaadaysa.
Meheradaha kalsoonida lagu waxaad odhanaysaa dadkaas oo dhan baa wax kula qaba, ma ogtahay? Waraysigeena waxaan soo gaarnay qaybtii fadhiga ahayd. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, heestii u dambeysaynu dhegaysananay, hees calaacala oo maad aragtay qiiraa bay ahayd heestaasi, adiga laga dabagee maxaa wadaagteen?
Abti, anu heesaa calaacalka iyo emotion ka samaysan baan jeclayba, amarka Ilaah waan jeclahay.
Waayahay, su-aalaheena haddaynu guda gallo, hadda iyo xilligii hore, haddaan si kale u dhigana, markii aad maad aragtay filimka kusoo biirtay ee aad jishay iyo ka hor oo aanad social media ku jirin, farqi nooceeyaa u dhexeeya?
Abti, farqiga xariira u dhexeeya waa farqi aad u weyn dee.
Waay.
Dhibtiisa iyo dheeftiisabana leh, walow aanan dhibka arag intaan imika ku jiray. Rajaynayna inaan ka arko, laakiin weli dheeftiisa waa ku dhex jira iyo soo dhaweyntiisa.
Nolosha caanimadu way wanaagsan tahay markaas oo Aad iyo aad.
Aad.
Waraysi lagaa qaaday baan daawaday, dad fara badan oo su-aalaha ama muuqaaladan isla duubno su-aashaa kusoo qora waan arkay: Hodan ma single baa mise maaha? Su-aasha hore waad uga aamustay, laakiin caawa wayna nooga jawaabtaa.
Abti, su-aasha haddaan meel marayo, haddaan waraysi qabto, haddaan asxaab dee intay taqaana mooyane intaan aqoon, qofkii la kulmaayo su-aasha maxaad uga aamustay buu leeyahay. Abti, noloshu haddaad single tahay iyo haddaad reer leeday iyo haddaad xidhiir leedahay, waxay ku qurux badantay private si kastay tahayba.
Waay.
Saas darteed mar labaad baan ka cudur daaranayaa.
Mar labaad
Noloshaydu waa private, abti.
Mar labaad waad noo gembiday.
Ha.
Okay, xidhiidhada amaba jacaylka, maad aragtay, ma dadka ku wanaagsan baa tahay mise dadka aan ku wanaagsanayn?
Casha marka xidhiir la leeyahay kaalisaa.
Aad iyo aad.
Marka xidhiir la leeyahay aad xidhiirku iska hawla badan yahay.
Waay.
Marxaladuu soo maraa inta dee la yaro weynaanaye, la caqliyeysanayo, calashaan dee wax kastaaba waqti buu leeyahay, laakiin anugu waxaan u malaynayaa inaan ku fiicanahay.
Inaad dadka ku wanaagsan aad tahay. Xidhiidhka amaba jacaylka marka la joogo, khiyaamada amaba in xidhiidhkaasi burburo ama in maad aragtay dhibaato ama hawlo kala dhex timaado, rag iyo dumarka kee ayay u badan tahay?
Haddaan xariiro su-aasha isku dayo, raggu horta deg deg waxuma jeclaadaan, kuma degdegaan, laakiin gabadha hadduu jeclaado, aan waxaan aaminsanahay ninku inuu daacadu noqdo, isagoo aanay tii ka dhammaanhayn. Damac loola jira ragga, damac iyo daacad kama dhamaato. Sababso ninku gabadh jecel buu gabadh kale ka heli karaa, waxaas waa ka helid. Laakiin jacayl marka la yidhaahdo, raggu markay si dhaba waxu jeclaadaan gabadha, ilaahumay gabadha adduunka ugu foolxunaata, boqorad buu gabadha ka dhigaa. Laakiin dumarku inta aanay guurka gaadhin, waayo dumarku markay guurka gaadhaan daacad bay ka noqdaan oo ninkeedu iyadoo uu ku dhib badayay bay reerkeeda iska haysataa gabadhu. Laakiin inta aan guurka la gaadhin, haddaan dumarka nahnay mid yaro iska aanu makeupkayga howlaha yar ka diyaarsano, mid aanu sheeko jacayla, mid iska hawla baday. Waayo markan dee anugu dhalinyarta ahaa weliba dee aad xaaladda ugu jiray, waxaan ahaa dadka aadka u shukaansiga badan, laakiin imika waan joojiyey.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa markaa dumarka.
Aad dumarka.
Waayahay. Ma aaminsan tahay saaxiibtinimada ragga iyo dumarka?
Abti horta
Ama nin iyo gabadhi inay saaxiibi karaan?
Nin iyo gabadh saaxiibi karaan mitaa ma aaminsan, laakiin saaxiibtinimadu qofku dee waxaa jira dee dad saaxiib le baa jira aan ku tixgelinaya saaxiibtinimadooda. Anu waraysi horena waan ku bixiyo, saaxiib mili walaalahay baa aniga ii saaxiiba inta ila dhalatay ayaan haddeen wax u dirsanaya u dirsadaa, haddaan ku xanqarsanaya ku xanqarsadaa, laakiin saaxiib khaasa ma lihi. Ee de saaxiibtinimada dadka aaminsan rag iyo dumar cidda la saaxiibayaan walaahi dooqo way abtiya dagaale, laakiin anigu saaxiib raga iyo saaxiib dumara midna mili.
Aad baad mahadsan tahay. Waraysigeena waan soo gabagabaynaynaa. Saaxiibaday maxaa leedahay?
Abti, saaxiibada waxaan leeyahay, dee meeshan waa meel hawlo ka socota, aniguna waan kusoo biiray. Abtigina waxaan leeyahay cirkaa la geeyo, war wiilkaa boonbooniya oo halkii gabadhii Wiilkaa boonbooniya oo kor u qaada oo waxaan kugu uriyey.
Bombooniya.
Dee qofku markuu meeshan usoo xarka xidho, wuxuu dee abti usoo galaa inuu ka shaqaysto oo calashaan dee dadkana wuxuu soo gudbiyo, isaguna shaqaysto.
Aad iyo aad.
Marka dhinac walba ha laga wada shaqeeyo, horumar wacan hala sameeyo, dhalinyar kastoo soo gelaysana hala gacan qabto.
Aad baa mahadsantihiin. Intaasaan waraysigeena kusoo gabagabaynaynaa. Kulanti dambe.